የጋራ ግንባር በሚመለከት አንዳንድ ሀሳቦች ለመግለጽ ነው። ከዘጠኝ ማለት ህወሓትንም ጨምሮ ዘጠኝ ድርጅቶች በጋራ አንድ ግንባር መስርተናል።
Madaxweynaha ismaamulka Tigree ee dalka Itoobiya, Debretsion Gebremichael, oo ay ishayaan xukuumadda Abiy Axmed, ayaa jeediyey hadal xalay si weyn loo sugayey, kuna wajahnaada xaaladaha siyaasadda, dagaalka, mowqifka sagaal urur oo ku bahoobay Maraykanka oo TPLF ay hormuud ka ahayd, iyo waxa uu ugu yeedhay ayakatashiga shacabkooda. Hadaljeedinta oo laga baahiyey warbaahinta Tigree waxa uu ku bilaabay ka hadalka arrimaha ku wajahan sagaalka urur siyaasadeed ee dhowaan kulanka ku qabsaday Washington, kuwaasoo sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed.
ጠላት በጋራ ሆነን ማውደቅ አለብን። እየወደቀ ያለ ጠላት ነው።
Haddii aan qadar yar ka hadla isbahaysiga cusub ee sagaalka urur siyaasadeed oo aan ka mid nahay, ujeedkayaga ugu weyni waxa uu yahay oo keliya inaan cadowga aan leennahay meesha dhaafinno keliya. Waa intaas, waa shaqadayada ugu horraysa inaan xilka ka tuurno talada dalka annagoo wada jir ah. Waa cadow sii dhacaya, waanaan iskaashannaa annagoo awood kastoo aan leennahay adeegsanaynaa, sida awoodaha diblomaasiyadda iyo awoodda militari ee aan haysanno. Taas ayaan go'aan ku wada gaadhnay. Inkastoo isbahaysiga ururadan in mar hore la asaaso ay ahayd, haddana wakhti xaadirkan ayaa hirgelnimada midowgu ay muhiim tahay oo aan ku guulaysannay. Inaan wax isla meel dhigno ayaan aad loogu baahanaa, iyadoo keliya aysan dani ugu jirin shacabweynaha Tigree, balse dhammaan waa arrin dan u ah qowmiyadaha Itoobiyada cadowga ahna ay tahay in laga tuuro talada.
አቅሞች ተጠቅሞ የትግራይ ህዝብ ከምድረ ገጽ ለማጥፋት
Abiy Axmed waxa uu ku eedeeyey adeegsiga waxa ugu yeedhay cadowga Itoobiya. Halkan waxa uu ku soo daray Soomaaliya, isagoo sheegay isagoo cadowgu adeegsanaya awoodaha shisheeye ee Eritreya, Imaaraadka iyo Soomaaliya, wuxuu burburin weerar cir iyo dhula ku wadaa dhulka shacabka deegaanka Tigraay, sidii israxasuuqu ugu fulin lahaa una tirtiri lahaa, sidii qariiradda iyo shacabka deegaanka Tigree Itoobiya uu uga masixi lahaa, si uu dalka dastuurkiisa u beddeli lahaa, isla markaana nidaamka uu ugu yeedho ahaadhiga uu ah nidaamka Abiy uu doonayo inuu kaligitalisnimada u qarsoon ku bannaysto, taas oo deegaanka Tigraay cashar ugu noqon doono deegaannada kale, si uu nidaamkiisa aan uga dhiidhinnay uu uga hirgesho. Duulaanka Tigree uu ku hayo Abiy, nasiib wanaag halgan adag ayaan ku qaadnay deegaankayaga difaaciisa, waana ku guulaysannay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hoggaamiyaha Tigree arrimaha nabadda iyo dadaallada ay wadaan reer galbeedka iyo Midowda Afrika. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la waday dadaallo loogu jiray in wadahadal lagu soo afjaro colaadda, balse natiijo waa laga gaari waaye. Waxay dhammaan dhinacyadu ku khasban yihiin kuwa jiritaanka shacabkeenna ka xun in sharciga la hor keeno. Wadahadalladu way noo furan yihiin mar kasta ilaa saacadda ugu dambaysa ee guusha la gaarayo, waana arrimo diblomaasi. Hoggaamiyaha TPLF waxa uu qiray inaysan guushu ahayn awoodda iyo dagaalka oo la sii wado. Wuxuu tilmaamay inay mar kasta diyaar u yihiin wadahadal iyo xal waara, xilli weli kooxdooda lagu eedaynayo inay geysatay dembiyo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Guushu ma aha xoog iyo xoolo ee waa siyaasad iyo diblomaasinnimo, waana nidaam aan diyaar u nahay mar kasta, balse wadahadallada ka hor waa in dawlad ku-meel gaara la sameeyo oo uu xil ka banneeyo cadowgayaga, taas oo aan ka wada hadlayno si wada jir ah. Dawladdaas ururada ay ka koobnaanayso waa in ay noqdaan dhammaan isbahaysigeenna. Waa qodobka koowaad oo aannu xoogga saarayno.
ለመጥቀስ ነው አሁን እያነሳሁ ያለሁት። ስለዚህ ከትግራይ አንጻር በትግራይ ብዙ ውይይቶች ያስፈልጉታል።
Dhanka kale, deegaanka Tigrey ahaan waxaa loo geystay xasuuq la doonayo iyadoo xoogag dibadeed adeegsanayaan dunida in la dhaafiyo shacabka Tigree ayaa lagu talagalay. Sidaa darteed sheekadu way ka duwan tahay tii xilka aannu kaga tuurnay dergigii Mingista Xaylemaryan 1983 taariikhda Itoobiya. Taas su'aalo badan markaan isweydiinnay shacabka Tigrey, waxaa noo soo baxay inaanan taageerin oo aan ka soo hor jeedno dowladdan fashiistaha ah. Natiijada ka dambaysa tacadiyada iyo xasuuqii lagula kacay shacabkanaga kadib, maadaama ay shacabka Tigree yihiin shacab aan gadarrada qaadan, way ka dhiidhiyeen sidii xilka looga tuuri lahaa, deegaankoodana way uga soo baxeen. Taasna waa inaan dhaafinno xataa In xukunka ay sii hayaan dhinacyo kala duwan. Waxaan doonaynaa inaannu cadowgan ka xorayno deegaannada Cafarta iyo Amxaarada. Taas ayay tahay inaan ku guda jirno hadda. Waxaa kale oo socda arrimaha afti ka qaadidda shacabka deegaanka Tigraay. Meel ayaan isla dhignay taasi, waxaana ka horraynaysa inaannu sharciga hor keenno Abi Axmed, iyadoo diiradda la saarayo gefkii uu ka geystay gobolkan Tigree, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa hogaamiyaha kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael.
የውድቀት ዋዜማ ላይ አድርሶታል። ስለዚህ ይሄ ጉዳይ መቋጫው እንዴት ይሁን የሚል ብዙ ውይይት ያስፈልገዋል።
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.